Maanta nagala qayb qaadanayo Maxamed Faarax Sakiiro oo ah xubin ka tirsan golaha fulinta ee Awdal State Movement oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka hore, mudane Maxamed, soo dhowow.
Faysal, aad baad u mahadsantahay, waan dhawahay.
Hagaag, adiga iyo hogaamiyaha ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya Awdal State Movement maalmihii u dambeeyey waxaad ku sugnaydeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Safarkiinu marka hore, in badan oo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Awdal ayaa laga yaabaa inaanay u dhuundaloonin ujeedooyinka safarkiina khuseeya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Muxuu daaran yahay safarkiinu?
Faysal, aad baad u mahadsantahay. Safarku wuxuu daaran yahay, waad ogtaho, mataqaanaa maanta dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Awdalba difaac qaran baa lagu jiraa oo sidii baddaa loo difaaci lahaa. Marka wafdigan uu hogaamiyuhu hogaaminayo Cali Baxar iyo xubnaha kale waa qayb buu ka yahay difaaca badda Soomaaliya la difaacayo. Dee maadaama dadka reer Awdalna ay yihiin dadka runtii dhulkooda Muuse Biixi mataqaanaa uu rabo inuu gumaysiga ka gado, waa arrin mataqaanaa muhiima dadka reer Awdal inay dee xagga hore soo maraan. Marka Awdal State iyadoo matalaysa dadka Awdal, sidoo kale dee waa markii ugu horreysay runtii la eego muddadii 25-ka sane lasoo dhaafay dad reer Awdal oo wafdiya oo organizer inay caasimadda Soomaaliya yimaadaan iyagoo danaha dadkooda runtii u socda. Marka howlaha ku saabsan difaaca badda iyo in maamulka Awdal laga hoos saaro Muuse Biixi, islamarkaana uu helo gobolka Awdal aqoonsi federal ah, hawshaasaa mataqaana wafdigan u yimid maaragtay magaalada Muqdisho.
Way ma dowladda federaalka Soomaaliya ee u sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi miyaa martiqaad rasmiya idiin sameeyey, mise maadaama reer Awdal aad tihiin dhaqdhaqaaqa badda au ka jiro goboladiina, ma idinka iskiin u yimi mise dowladda federaalka ayaa casuumad rasmiya idiin fidisay?
Wallahi dowladda contact baan la sameynay. Horta Nairobi baan kusoo horeynay, xubno dowladda ka mid a oo mataqaana federaalka ku jirana Nairobi waan kula kulannay. Marka labadu way isku jirtaa in mataqaanaa martiqaad xagga dowladda ah, xildhibaanada gobolka Awdal ugu jira labada aqal, iyo rabitaanka annaga laftayadu dee aan rabnay inaanu caasimadda gaadhno, maaragtay howlahan socda qayb ka noqono, intaba way isugu jiraan. Ilaa haddana runtii dee kulamadii markaa nimidna waanu bilownay. Sidaad og tahay, kulamadii u horreeyey waxaan la yeelanay mataqaanaa xubnaha baarlamaanka dad ka mida, iyadoo ayna hor boodayaan mataqaana hor socdaan xubnihii nooga jiray labada aqal ee baarlamaanka. Waxaanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oonu kulamadii u horreeyey la qaadanay, isagoo dee wasiirku hormuud ka ah in mataqaanaa difaaca badda iyo wadaniyadda la xoojiyo. Marka kulamadii u horreeyey baana galay runtii dee martiqaad iyo rabitaan annaguna aan rabnay inaanu qadiyadda Awdal xagga hore keenno, maadaama hadda aan soo aragnay cidda keliya organizer ee mataqaanaa cod dheerna in howlaha Awdal meel fog u gaadhsiin karta, islamarkaana haddii loo baahdo mataqaanaa si military ahaan ama uga jawaabi karta Awdal State Movement ay tahay. Taasaa keentay inaan hormuud ka noqono halkan soo gaadhno.
Hagaag, arrinta ku saabsan badda iyo gobollada Saylac iyo Lughaya oo se la sheegay Muuse Biixi oo heshiis oo isagu sheegay inuu ku kiraynayo badda deegaanadaas iyo dhaqdhaqaaqa Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey ee xoogganaa, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay ka dheregsanaayeen. Ilaa iyo hadda kulanadii aad samayseen maxaa idiin qabsoomay?
Wallahi horta dowladda Soomaaliyeed qayb weyn bay ka qaadatay hawshaas. Hawl difaac qaran bay ka dhigtay, madaxweynuhuna meelo badan buu maray, guulo badanna uu ka soo xagga diblomaasiyadda, oo marka hore mataqaana adduunyada la tuso in waxani dee mataqaana dhulboob qaawan yahay. Marka runtii xagga diblomasiga dowladdu guulo waaweyn bay kasoo hoysay. Sidoo kale xagga kale ee arrimaha gudahana, wasiirka arrimaha gudaha iyo howlwadanada dowladdu ololo waxay galeen bulshada Soomaaliya lagu wacyigelinayo oo arrintani ay tahay arrin khatar ku ah jiritaanka iyo mataqaanaa xuduudaha Soomaaliyeed. Marka dowladda howl bay ka gashay. Annagu runtii howlaha u horeyn hadda galay waxa weeye inaanu tusno dadka mataqaanaa in hawshan aan la fududaysan, oo dowladuhu marka ay heshiis galaan oo mataqaan dowladda Itoobiya ay tiri hawsha waan fulinaynaa, ayna ka noqonna, waqtiga ay fulin doonto lama garan karo, anytime bay fulin kartaa. Marka annagu waxaanu isku arkaynaa markaan Awdal ahaan dee dadka u horeeya frontka difaaca galaya, islamarkaana dadka dee degaanku hadday hostile noqdaan oo ay diidaan oo ay mataqaanaa dagaal kala hortagaan.
Waxaa laga yaabaa inay dib u liqaan macnihii mataqaanaa invasionkuna ay rabaan dalka inay soo galaan. Marka annaga hawsha howlaha waaweynaan gallay dadka inaan horta wacyi gelino degaanka Awdal taariikhdiisa, sidoo kale in la tuso dadka Awdaloo meesha ka baxa ama dhul Awdaloo la qabsadaa inay mataqaanaa taariikhda Soomaalida ay boog madow ku noqonayso. Sidoo kale inaan u muujino dadka reer Awdal inaanan ahayn un dad mataqaanaa hadlaya, inay xagga hore ka galaan halganka. Marka runtii kulamaha guulaanu ka gaadhnay, waxaanan nahay macnii cod dadka Awdala, xildhibaanada Awdalna qayb weyn bay ka yihiin. Dadka Soomaaliyeedna runtii waan gaadhnay, bulshada kala duwan ee dadka reer Awdal ee odayaasha dhaqanka, dhalinyarada reer Awdal ee mataqaanaa ciidamada ku jira iyo hay-adaha ammaanka kala duwan baan kulan la qaadanay. Runtiina waxaan ku jirnaa process ah maaragtay in muxuu ahaa dadka reer Awdal ay xagga hore ka noqdaan xoreynta hadday noqoto, oo waad ogtihiin dad fara badan oo hay-adaha amniga iyo askar fara badan oo reer Awdal hadda ciidamada ku jirta. Dadkaas in la helo, dowladda laga wada howlgalo, islamarkaana istiraatiijiyadu dee kolley dowladdu waqti bay qaadataa intay hadda ciidamada lasoo mobilize garaynayo. Dee Awdal Movement inay noqoto iyo dadka reer Awdal dadka safka hore kaga jiro hawshan inay mataqaanaa sii bilaabaan oy dadka mobilize gareeyaan, in macawsle la diyaariyo, in dadka la hubeeyo oo qorshe hordhaca inaan u noqono. Hawshaasaan dowladda rabnaa inaan ka dhaadhicino. Waxaan rajaynaynaana mataqaanaa inay dowladdu nala qaadato.
Mudane Maxamed Faarax Saqiiro, arrinka ku saabsan in maamulka Somaliland ee ka taliya hadda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaynu ka wada dheregsannahay 32dii sane u dambeysay gobolladaas inay ka tirsanaayeen ama ay maamul ahaan ay hoos tegayeen Somaliland. In dowladda federaalka Soomaaliya ay si badheedha ugu badheedho waqtigan xaadirka lagu jiro in ay maamulka ka hoos saarto oo dowladda federaalka Soomaaliya sida Khaatumo State ba ay uga tirsan tahay ay uga tirsanaato, maxaa kusoo beegaya xilligan?
Wallahi horta dowladda markaad la kulanto Fiqi iyo dowladda dad kamid markaad la kulanto, dabcan marka waqtiyadii hore dee waxay isku dayayeen inay si midnimo leh hawsha ku galaan, oo qaarkood waxay ku odhanayaan annagu waxaanu diidanayn waxaan kala furfurmo oo isagoo wada socda mar soo galo. Habase haatee taana dee Khaatumo markay meeshii ka baxday waxa weeye sidii dee Somalilandkii ama dee maamulkii waqooyi ee is haystay ma jiro. Marka dabcan way jirtay mataqaana siyaasadda dowladdu inay maaragtay iyadu ay nidaamkan dee malaha isagoo wada socdo timaadiya, siyaasad hore noocaasi way jirtay. Habase haatee hadda dowladda Soomaaliyeed waxay u aragtaa in waad ogtaho heshiiskii markii dowladda Soomaaliyeed Xasan Sheekh runtiisa wararkan ku helayno waa lagala hadlay in mataqaanaa lasoo afjaro goonigosatada. Habase ahaatee dad badan baa madaxweynaha ku qasbeen inuu one more time isku dayo inuu dadkan la fadhiisto, islamarkaana uu kala hadlo arrin mataqaanaa sidii dadka Soomaaliyeed dib la isugu soo celin lahaa oo wadahadalka loo dardargelin lahaa. Hawl caynkaas oo kale abaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha lagu khasbay. Dabcan waa kii Jabuuti tegey isagoo runtii maaragtay og mataqaanaa hawshan inay adag tahay iyo haddana u bareeray oo Jabuuti tegey, islamarkiina wadahadalkii baa la galay. Habase ahaatee ninka la yidhahda Muuse Bixi intuu ka tegey Jabuuti ayuu hawshan kala galay. Taa macnaheeduna dad badan wax iyo dowladdu u aragtay inuu xagga dambe ka toogtay uu mataqaanaa islamarkaa madaxweynuhu meesha keensaday, ku guuray, danihiisa fushaday. Marka dowladda Soomaaliya runtii arrintaa waxay u aragtaa dhabar jabin weyn oo lagu sameeyey madaxweynaha iyo midnimada qaranka. Marka annagu kolley xogaha aan habeele muhiimkee dowladdu dadka la wadaagaysa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliyeed inaanay hadda kadib khataraha iyo kuwo badan usii dul qaadan karin. Maanta nimankani ayagoo maaragtay awooddooda aad muuqato intay tahay ayaa waxay dhul Soomaaliyeed inay bixiyaan, berina khataro badan oo kale ayay keeni karaan oo runtii kuwan ka waaweyn bay keeni karaan, iyaga oo ducfiga ku jira awgeed si projectan goonigoosadu usii jirto. Laga yaabaa khataro kale oo runtii jiritaanka Soomaalida khatar ku ah, quwado Etoobiyadan ka weyn inay keenaan bay khatartooda arkayaan. Marka anigu runtii waxaan rumaysanay dowladda Soomaaliyeed inay hadda ku guda jirto si waxaan loo soo afjari lahaa oo maamulkan Muuse Bixi runtii meesha uga bixi lahaa oo midnimo loo heli lahaa. Annaga laftayadu dee taa waan ku celcelinaynaa oo waxaan leenahay mataqaanaa haddii hawshan hadda laga hortegi waayo oo si dhaqsaa loo geli waayo, in goonigosatada gaar ahaan ninkan Muuse Bixi khataro kuwan ka weyn uu keeni karo. Haddaan yar kitaab. Go ahead.
Maxamed, saynu arkayno warbaahinta iyo muuqaalada iyo TV-yada Soomaalida intaba, ilaa waqooyiga America, ilaa UK, ilaa iyo wadamo badan, dadka jaaliyadda kasoo jeeda gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley abaabul xooggan baa ka socda oo u muuqdo weliba inuu dagaal isku bedeli doono gudihii. Maadaama aad mas-uul ka tirsan Awdal State Movement aad tahay, xidhiidh intee leeg ayaad gudihii dalkii la leedihiin si arrimahani ay idinku hirgalaan?
Walaa horta gudaha dee muddaba Awdal State Movement gudaha abaabul way ka waday, oo bishii December iyo intii ka horreysay abaabul way ka waday. Abaabulkaasina runtii xeebaha uu ka jiraa, mataqaana xaggan Baki iyo ilaa Boran agaarkeeda uu ka jiraa. Runtii waxaa la sugayaa uun mataqaanaa in waxaan laysku dubarido oo uu noqdo wax isku xidhan, oo una noqon wax mataqaanaayo duldul yaroo mar dhaca oo haddana dhammaado uusan noqon, oo la sustain gareeyo. La tashiyo badan oon hay-adaha ammaanka la samaynana waxa weeye waxaa la rabaa wax inuu noqdo runtii wax maaragtay kow in shicibka isku xidhaya, in midnimada dadkana adkaynaya, isla markaana noqonaya front ballaaran oo mataqaan lagu soo hado. Sidoo kale dowladdu waxaan ka dhaadhicinay in dadka degaanku inay dad hostile hadday yihiin oo hubaysan oo diidan in loo yimaado, way adkaanaysaa dowladda Etoobiya inay kusoo dhaqaaqdo. Runtii abaabul waan wadnay oo wax waan ka wadnay abaabul ballaaran, habase ahaatee haddana dee waad ogtaho mataqaanaa in jugraafi ahaan xaaladdu siday hadda tahay waxaa loo baahan yahay taageero ballaaran oo qaaran dadka reer Awdal la yimaadaan, dowladduna la timaado, dadka abaabulanna ay taakulayn iyo gabaad iyo saanad helaan. Taas wey taana ku guda jiro. Laakiin gudaha ilaa xeebaha dad abaabulan oo runtii Awdal State mataqaan movementka contact iyo xiriir lale wayna way jiraan. Waxaan rajaynaynaana mataqaan sida ugu habboon inay bilowdaan. Dowladduna hadda hawshaas kolley way ku guda jirtaa.
Haddii aad idinku abaabul, mudane Maxamed Faarax, aad dibadda iyo qurbaha iyo gudahaba intaba ka wadaan, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isagu heshiiskan sida uu sheegay la soo saxeexday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed si au deegaanadiina au badda au uga kireeyo Etoobiya, isaguna dhankiisa abaabul ayuu wadaa. Saynu ka warqabno, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu magacaabay guddi ka kooban ilaa lix ilaa toddoba xubnood oo uu yidhi si ay u hirgeliyaan heshiiskii aanu 1dii January 2024-ka aanu Etoobiya la galnay. Waxaa ka mid a xubnaha uu magacaabay nin reer Awdala oo lagu magacaabo Bashiir Sheekh Cumar Good, oo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Maraykanka. Weli idinka oo mas-uuliyiin idinka tirsan reer Awdal ay la shaqaynayaan maamulka Muuse Biixi, idinkuna aad dagaal kula jirtaan, see laysku waafajin karaa?
Walaa horta waa nasiib darro horta in mataqaana dad maanta dad reer Awdali inay heshiiskan ah kaalay gumayso ay qayb ka noqdaan. Dowladda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed guud ahaan uu ka dharagsan yahay mudaaharadadii ballaarnaa ee ka dhacay Boorama oo lagu diiday dhammaantood. Dadka reer Awdalan coast to coast arrintaa way ka midaysan yihiin inay diidaan in dalkooda la bixiyo. Haddaba waxaa nasiib darraa iyadoo taasi jirto in dad mas-uuliyiina, Bashiir keliya maahina, maanta shalay waxaa soo degay ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Rayaale soo degay. Rayaale waxaan ogsoonahay muddo bila laga joogo hadda ka hor intuu ka soo degay airportka loo diiday VIP-da inuu ka hadlo, oo mataqaanaaye weliba mataqaanaa hanjabaad loogu geysto, weliba ninkan ina Kaahin iyo Biixi ay u geysteen. Waxaa nasiib darraa ninkii VIP-da inuu ka hadlo loo diiday maanta loo yeedho oo uu qayb ka noqdo mataqaanaaye inuu kaalay gumaysada qayb ka noqdo, oo runtii la rabo in legitimate loogu sameeyo dadka la yidhaahdo dadkii Awdal ka soo jeeday baa ogol. Waxaan ogsoonahay sidoo kale Bashiir Sheekh Cumar Good guddi buu ku jiraa, laakiin ninkan looyarka ee hawshan qoraya ee diyaarinaya waa ninka ugu muhiimsan, oo waxaan warar ku haynaa Addis Ababa inuu soo gaadhay oo hawshan wax ka karinayo. Anigu waxaan qabnaa runtii nasiib darro inay tahay dadka reer Awdalla dee ma ogolaanayaan runtii waxaan oo kale inay dhacaan. Waxaan ogsoonahay, muxuu ah Faysalow, 91-kii in dad reer Awdale ay jabhaddii SNM ay soo horkaceen oo dalka soo geliyeen oo dadkii lagu qabsaday. Tiina raadkeeni 30-kaa sano waa annagaa furfuri kari oo hawshoodii ku jirna. Waa nasiib darro 30 iyo dhowr sano kadib dad reer Awdale oo weliba mataqaanaa mansab siyaasadeed soo qabtay oo waxa maanta adduunka ka socda og inay horgal u soo noqdaan oy mataqaanaa inay soo kaxeeyaan Etoobiya, oo ninkaa maaragtay Muuse Biixiye baaba'ee sii socda inay baalalo noqdaan oy dadka reer Awdal u duleeyaan oy soo horkacaan heshiiska Abi. Waa nasiib darro weyn oo runtii aan la ogolaan karin, taariikhdana meel madoobay ka galayaan. Laakiin dadka reer Awdal dee maanta 91-kii ma joogaan, mana ogolaanayaan dad mataqaanaaye dhabarka ku soo qaaday Etoobiyaan oo maaragtay mataqaanaaye sidii SNM-ta dadka haddana u duleeya ma ogolaanayaan, taariikhdana meel madoobay ka galayaan. Daahir Rayaale waxaan uga digayaa howlahaas maaragtay hadduu faraha la galo in taariikhda meel madow isagiyo Bashiirba ay ka geli doonaan.
Waayo, mudane Maxamed Faarax, hankiina hadda aad Muqdisho u joogtaani ma in maamul goboleed rasmiya sida Khaatumo State oo kale gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley loo sameeya miya, mise qorshe kale aad u joogtaan? Haddaad noo bayaamiso.
Wala haddaan ku bayaamiyo, horta dee waa hawsha waa laba weeye. Hawsha horta ugu muhiimsani waxa weeye horta in gobolkan la xoreeyo, oo xoreyn baa ka horeysa. Anagu hawsha u weyneen push garaynayna waxa weeye the movement aanu jabadba isugu magacawnay in gobolka la xoreeyo. Marka la xoreeyo kadib gobolka, stepta labaad baa ku xigi doonta. Dabcan way garab socotaa in dowladda federaalka horta inay gobolkan u aqoonsato gobol dowladda federaalka ka mid ah oo ka madax bannaan nidaamka Somaliland, horta inay ku dhawaaqdo. Processkiisu gadaal baa ka dhacay. Horta taasi waa processka u horeeya dowladdu inay gasho, kadibna waa tan xoreynta. Haddaba marka gobolka la xoreeyo kadib, annaga waxaan rumaysannahay inaan hadda maamul aan la dhisi karin, oo waxa weeye de gobolkii markaad xoreyso dadkii kadib markaa geed hoostii la isku yimaado, qabaa'ilka meesha degan, bulshada kala duwan, haweenka, duqeyda, siyaasiyiinta, qurbajooga, dadku markuu isku yimaado uu geed hor fadhiisto, markaa uu dowlad dhisto, ciddii markaa uu de hogaanka u magacaabaya ama mataqaanaa hogaamiye ha noqdo, madaxweyne ha noqotee, dabcan cidda madaxweyne noqonaysa loo doorto. Si dadka reer Khaatumo waad ogeed oo dagaal bay ku jireen, dagaalkoodii markuu soo gabagabayna waad guurti bay samaysan, saasay ku doorteen. Marka annagu hadda ma qabno in hadda iyadoo wadankii gacan ku jiro mataqaanaa Muuse Biixi in dowlad la dhiso, oo dee hadda la suurtagal maaha. Annagu waxaan qabnaa hadda in awoodda u weyn la saaro sidii gobolkaas Muuse Biixi iyo maleeshiyada looga saari lahaa, loogana hortegi karaa rabid in macna soo galitaanka Etoobiya. Waana wax isku xidhan. Dabadhilifkan Muuse Biixi marka meesha laga saaro, xukuumaddiisu meesha ka baxdo oo dadka reer Awdal la wareegaan meesha, way adkaanaysaa mataqaanaa inay Itoobiyaanka kusoo dhiiradaan. Marka dowladda mar walba waxaan ku dhiirigelinaa, war ninkan annagaa meesha ka saarayna, dadka reer Awdal maan baa war ku filan bay haystaan, in dowladda Soomaaliyeed dadka reer Awdal ay mataqaanaa howlgeliso oy hub iyo saanad siiso oy gacan ka geysato. Ninkan hadduu meesha ka baxo, dad dowladda Etoobiyaan meeshan imaanaysa ma jiri doon. Marka waxaan u aragnaa hawshu inay kala horeyso oo maamul dhisadu dambayso, xoreyntuna soo horeyso.
Way markaa arrinkaas saameyn intee le'eg ku yeelan karaa waad leedahay imaatinka madaxweyne Rayaale uu dhowaan kasoo degay gegida dayuurada magaalada Hargeysa, si au dhinaceeda kale au isna ula hadlo, au u dejiyo xaaladda kacsan ee gobollada uu kasoo jeedo? Maxaad ka dhihi kartaa?
Wallahi Rayaale dee marar badan oo ay hawla jiraan oo markay doorashooyinka isku qabsadaan ee markay wax dhacaan ay u yeeri jireen, oo runtii mataqaanaa waa lagu guuraa oo markay problemada lagu xaliyaa way jirtaa. Laakiin hadda dee hawshii meel adag bay maraysaa, jiritaanka ummad bay maraysaa. Marka anigu ma qabo maaragtay qof intuu reer Awdal oo yimaado inuu suurtogeliyo in waddankan bases laga samaysto, dhul uu leeyahay la qabsado oo shishe lagu soo hogaamiyo. Baseka laftiisu khatarta uu leeyahay waxa weeye, ninkan wuxuu Abiy waan ognahay dowladdiisu way ligligataa oo howlo badan baa dagaal argixiso oon jirin buu rabaa Yaman iyo meelo kale intuu maro halkaa dhulkeennaa yimaado bases ka samaysto. Marka Daahir Rayaale dee hadduu u yimid inuu mataqaanaa dadka reer Awdal u gumeeyo, u garbaduubo mataqaanaa Abiy Axmed iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo mataqaanaa Muuse Biixi, I think waxa weeye taasi dee I don't know, waxaan ku qiyaasi kara ma garan karo, waa dullinimo tii ugu liidatay. Marka I hope inaanay dhicin baan rajaynaya.
Maxamed, saynu ka warqabno, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo reer Awdal laftooda kasoo jeeda way kasoo horjeesteen arrinkani Muuse Biixi au heshiiska sida uu sheegay au kula galay dalkaasi Etoobiya. Saameyn intee leeg ayay xildhibaanadaas yeelan karaan?
Xildhibaanadaas runtii saameyn ballaaran bay ku yeelanayaan inay midoobaan oo cod dheer ku yidhaahdaan. Waxaan maqlayay mataqaanaa Cali Xaamud Jibriil, muxuu ahaa, Maxamed Abiib Maydhane, niman aad maaragtay runtii dee loo maaragtay oo culculus baa hawshan galay. Wanaagguna waxa weeye iyagoo midaysan oo dadkii Awdal laga soo dooranaya ay go'aan gaadheen. Runtii saxaafadda internationalkana way aragtay, saxaafadda Soomaaliduna way aragtay. Dadka qaar weliba waxay leeyihiin arrintan Rayaale iyo Bashiir iyo loogu yeedhay waxaa qayb ka tahay sidii lagu jabiyo raggan xildhibaanada ee u soo istaagay inaanay mataqaan hawshan dhicin. I think waxaan qabaa in xildhibaanada la xoojiyo oo dad isku saf la noqdo oo runtii aad loo dhiirigeliyaan qabnaa, waana tallaabo geesinima oo runtii hor joogsanaysa damaca Muuse Biixi.
Sidaynu ka warqabno, baraha bulshada shalay iyo daraad waxaa lagu baahiyey sawirro muujinaya unity iyo midnimo mar kale dhexdiina ka bilaabantay idinka iyo maamulka Awdal State oo madaxweynaha ka yahay Professor Nageeye, oo laftigiisu isna maalmihii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxaad bulshooyinta Soomaaliyeed la wadaagi kartaa kulankaas iyo midhodhalkiisa iyo sida ay ummadda reer Awdal guud ahaanba ay ugu diirsadeen?
Arrintaasi aad baan Awdal State Movement ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Professor Nageeye heshiis hordhac ayaana dhex maray oo loo baahnaa. Maantana runtii lama joogo wakti mataqaanaa Dadku ay kala socdaan, safkayaga inaan midayno. Dowladda Soomaaliyeedna waxay naga dalbatay, mataqaanaa, run ahaantii inaanu safkayaga midayno oo aan loo baahnayn dad Awdal, reer Awdal oo kala socda. Heshiis hordhacaan gaadhnay, aad baana annaga iyo xildhibaanadii dadkii magaalada joogayna ay nooga dalbadeen. Qurbajooga reer Awdalna meel kasta uu joogana waxay dalbadeen inaan midowno. Heshiiskii hordhaciina waanu gallay, xildhibaanada iyadoo wada joogana waad arkayseen. Waxaan rabnaa inuu halka kasii socdo oon saf midaysan, dad mataqaanaaye raba jabhada oo raba waddanka inay xoraystaan u midoobay. Berri ka maalin markaynu dalkeennii la wareegnay, gobolkeennii la wareegnana, waynu isku imanaynaayo, mataqaanaa, ciddii dadkaa dee odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo qurbajooga ciddii markaasaynu dooran. Laakiin hadda halgan weeye, safkigana waa midaysan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay mataqaanaa midnimada, waana halkaan aan kasii wadaynaa midnimada hordhaca, insha Allah.
Hagaag, annaguna sidoo kale haddaanu nahay telefishinka Somali Sky TV 24 waanu idiin hambalaynaynaa. Waxaan jeclahay su-aalaha ugu dambeeya inaan kusoo koobo dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland aan idhaahdo, cafwan. Maalmihii u dambeeyey laftigoodu waxay ku howlanaayeen arrimaha xagga hawada. Qalab ayay soo iibsadeen, sida la sheegay, lagu hagi karo hawada Soomaaliya. Diyaarada badanna amnigoodii ayaaba khatar galay, maadaama bayska uu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Arrinkan maxaad ka leedahay? Soo dhow, Maxamed.
Wallahi mataqaanaa Faysalow, dee nimankan marba tallaabooyin bay qaadayeen runtii oo mudday waxaan soo socdeen. Waad ogeydoo tallaabooyin waxaa ka mid ah mar dad Soomaaliyeed oo maraakiib saaran oo haraadan oo Yaman dagaaladii ka yimid inay badda ka celiyeen. Marba wayse soo taraysay, mataqaano, oo goonigoosatada Soomaalida way buli garaysay oo sidii loogu sete dheerinayay marba tallaabay qaadaysay. Waatan hadda mataqaanaa badda inay gaddo mataqaanaa macnihii ku dhaqaaqday. Tan kalena waa international piracy. Hadda maanta waxaa naloo sheegay, warar shalay nala siinaya, waxaa la yidhi in waxay isku dayeen diyaaradaha hawada maraya inay interference ku sameeyaan oo qaar 35,000 oo feet socda inay la hadlaan, oo diyaarada Qatar ay leedaho dad laba dhowr boqol oo qof iyo diyaarado kale inay isku damcaan inay interference ku sameeyaan, tiina ay keeni gaadhay khatar in 400 oo qof ku dhinto. Run ahaantii wararka aan Muqdisho ka helayno iyo mataqaan dowladda Soomaaliyeedba, arrintani waa international piracy iyo waa terrorism aad khatar u ah. Dowladda Soomaaliyeedna weliba waajib baa ka saaran run ahaantii hawsha inay ka hortagto oo mataqaanaaye ayagoo khatartii badda dhulka mataqaanaa laga cabsi qabo inay khatarkii cirkana ay farageliyaan isku socodkii diyaaradaha, ay mataqaanaa in transmitterska diyaaradaha inay jam gareeyaan ama information qalada ay siiyaan. Waa khatarta ay soo wadaan. Anugu waxaan qabaa run ahaantii haddaan goonigoosada si dhaqsaa looga hortagin oo lasoo afjarin, khatarahan iyo kuwo ka badan inay keeni doonaan. Dowladda Soomaaliya inay dhayalsan howlaha oo runtii waxa weeye arrin emergency ay tahay hawshan. Waan ognahay dowladdu xagga diblomaasiyadda howlo badan bay ka gashay, wacyiga bulshada way kordhisay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa tallaabooyinka militarigu, ama Awdal State Movement ha noqoto ama dowladda Soomaaliyeedba ha noqotee, arrimahan militariga in la dedejiyo oo goonigoosatadan inaad bixi intaanu khatar kala keenin oo diyaarada isku dhicin oo badaheena khatar kale in laga hortago si ugu dhaqsaha badan baan anigu qabaa.
Hagaag Maxamed, adoo soo koobaya, hal iyo kelmadda ugu dambaysa, baaqa ugu dambaysa eed reer Awdal iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi intaba aad gudbinaysaa muxuu yahay?
Wallahi horta dowladda Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa anigu runtii dowladdu waajibkeedii ku saabsanaa inay international communityga la hadasho, arrinta diblomaasiyadda ay gasho, heshiisyo badeed oo lagu difaacayo ay wadamada Turki iyo Egypt iyo wadamo kale la gasho, aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale wacyigelintii bulshada oo dadka reer Awdal ay mataqaana ay la hadleen, oo magaalada Muqdisho mudaharado badan baa laga sameeyey, xildhibaanadeenu horboodayaan. Dadka reer Awdal dowladdu way gaadhay. Habase haatee dowladda waxaan ku boori gelinaynaa in tallaabooyin cad oo mataqaanaa inaan la sugin. Mataqaanaa dadka intelligence waxay leeyihiin Abiy Axmed hawshan way ka go'an tahay inuu soo tallaabuu rabaa oo mataqaanaa waa soo galaya. Dowladuhuna markay galaan heshiisyada noocan oo kale ah, in implementationkeedu way haddayna tani samaynata ku xigtaa samaynaysa. Sidoo kale waa arrin mataqaan dabcan 100-ka sano Soomaalida xasuusnaan doonto oo Etoobiya inkastoo dee inagoo dhul naga maqan yahay ayaynu mataqaanaa inagii dhul ay noo soo doontay. Taasina waxay ku tusaysaa dowladda Soomaaliyeed inay la timaado arrimo run ahaantii mataqaanaa not only maaragtay tan keliya ah, inay arrimo istiraatiijig u ah mataqaanaa dhulkii Soomaaliyada maqnaa lafteeda looga hadlayo hadda la keeno. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in dowladdu ay tallaabo dhaqso ah qaado, Awdal State Movementna ay si dhaqso ah saanad iyo mataqaanaa iyo taageero u siiso, howluhuna ay dhaqso u bilowdaan. Dadka reer Awdal waxaan u sheegayaa inay maaragtay mataqaanaa in runtii de hawsha hore iyagaa leh, In badan baa runtii la hadlayay. Hadda waxaa la gaadhay waktigii mataqaanaa physical hawsha loo geli lahaa. Abaabul baa laga rabaa, dhaqaalaa laga rabaa, waxaa laga rabaa inay xagga hore soo maraan baa laga rabaa. Awdal State Movementna waxaa mataqaana runtii diyaar u tahay oo ay hawshan usoo gashay inay hormuud ka noqoto.
Aad iyo aad mahadsanid, Maxamed. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka dhammaantayo maanta nagala qayb qaadanayo Maxamed Faarax Sakiiro oo ah xubin ka tirsan golaha fulinta ee Awdal State Movement oo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Marka hore, mudane Maxamed, soo dhowow.
Faysal, aad baad u mahadsan tahay, waan dhawahay.
Hagaag, adiga iyo hogaamiyaha ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee